Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogta. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha warbixinada ugu dambeeya kubadda cagtana soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinada ku aadan isku aadka Premier League ee la sameeyey goordhow iyo kulamada furitaanka. Wax walba ku saabsan waxaa laga yiri maanta isku aadka dhacay, iyo waxaan u eegi doonaa Cristiano Ronaldo. Barya caawadinka odagaa soo socda baryahan xululkii dhan ee la saadaalinayay galab galab ay ahaayeen. Waxaan ka baqayaa caawa odaga inuu nagu fardhiyaan ka baqayaa gool ya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixinada ku aadan kala iibsiga ciyaaraha Kylian Mbappe. Real Madrid waayihiisa cusub wuxuu ku bilaabaya isagoo maaska xiran iyo kuwa kale. Saaxiibyada kula nooc mudo, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaa saxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamaya saxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalina. Aanu duceyno walaalaheen Ilahay dadka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal ciyaari baan eegaynaayo waxyaabaha ugu waaweyn Premier League baa inoo socday isku aadkiisa iyo waxyaabaha ugu waaweyn. Haddaba maantana Euroguba halkiisa kasii soconaya, mogtaa baryahan Euro waa jire. Turkiga iyo Georgia furaya caaw. Caaw maanta saddex ciyaar ma jiri doonto, laba ay noqon doontaa. Mid 7 fidnimo ay soo gelaysaa, waa Turkiya iyo Georgia. Ta ugu dambeysana waa Portugal iyo Czech ya. Marka groupka ugu dambe kuwan waa groupkii kama dambaystahaba ya ay yihiin runtiyo ya, oo hadda beri Jarmal ha soo laabanaya. Waayahay, bal Turkiga markuu cayaari doono ciyaartiisa furitaanka ah, labada dhinac ee Turkiga iyo Georgia ciyaaray waa markii ugu horeysay oo ay kulmayaan. Ayagu marna kumaanu kulmin tartan weyn oo caalamiya, balse ciyaarihii hore saaxiibtinimada Turkiga ayaa badiyey saddex jeer, halna waxa weeyaan ya waa laga badiyey, halna bareejaa lagal runtii. Marka waa ka sidoo kale Georgia waxay iyagu halkan kusoo gaareen markii ay penalty kusoo garaaceen Greega ciyaarihii play offka, waana soo bixitaankoodii ugu horreeyay tartan weyn oo caalamiya markoodii ugu horreysay. Weliba Turkiga ayaa ku guuldareystay inay kasoo baxaan group stagekii 2020-kii Euro. Inay group kasoo baxaan ku guuldareysteen kadib markii guuldarooyin kasoo gaartay Italy, Wales iyo Switzerland. Labada dhinac ee ciyaaraya maanu kulmin tan iyo 2012-dii, markaasna Turkiga ayaa saddex hal ku badiyey. Turkiga weli maanu badin weligiis ciyaar furitaan oo Euro ah. Shantii jeer hore tartankan ugu soo qayb galay yaa ma ku furan guul Euroga ciyaarihiisa. Arda Guler ayaa noqday Turkishiyaankii ugu horey ku guuleystay Champions League markuu Madrid joogay, isagoo keedka ugu jira June. Isagana ciyaarta waa uu ciyaarayaayo, waa indhaha ragga indhaha lagu hay sanadkan, dhalinta yar buu ka mid yahay oo mucjisada wata. Taasna waa taa. Caawana Portugal baa ciyaaraya. Faransiis xaalkiisa waa soo aragnay, Ingiriis fana xaalkiisa waa soo aragnay, labaduba wax isma dhaamaan, waxba lama hayo, dadkii dhan galab galab weeyaan. Faransiiskii saasa xalay ka ahayd 1-0 inuu Austria ku dhaafo. Kuwana waa la arkay Ingiriis wuxuu yahay. Halka wadan ee harsan ee indhaha ku hayno waa Portugal. Daacaddii kana agtiisa biyo waxaan isleeyahay mataqaanaa, kan agtiisa aan biyo laga cabeynba ya. Kan cawada waxaan kuwan khatar waa adeegniyo Ronaldo horta meesha sii joogo iyo iyaga iyo Portugal si laacibiin fara badan wataa. Cawada waxaan qiyaasaa kuwan hal hadday ku badiyaan nimanka inay fadhiyaan baan ka baqa ya. Odaguna caawa kulankiisa ugu horeeyay buu nawaalaa ya, yaan isleeyahay runtii. Waa arki doonaa kolley. Cristiano wuxuu furmayaa caawa Euro ugu furmaya isagoo ah ninka ugu qaybgalitaanka badan taariikhda tartankan. Lix jeer buu ka qaybgalayaa, weliba 14 gool ayuu tartankan ka dhaliyay Euroga. Waa ninka historiga ugu badan weeyaan, ugu goolasha badan weeyaan tartankan. Weliba tan iyo 72-dii marka la eego, Ronaldo waxa uu tartankan ka dhaliyay goolasha ugu badan iyo caawinta ugu badan buu ka sameeyey runtii, taasoo ka badan cid kasta intay sameeyeen. 14 u dhaliyay runtii iyo lix gool oo uu caawiyey. Innaba caadi maaha kabiirko. Waa ka weliba difaaca kooxda City Ruben Dias ayaa sheegay inay ku faanayaan inay haystaan Ronaldo ciyaaraha kan Euroga, kaasoo rikoor weyn habeenka sameynaya. Waxaana uu ninka kanu Euroga soo bilaabay inuu ciyaaro 2004-tii, tan iyo markaas mar walbuu kasoo qayb galayay. Marka caawana historic buu sameynaya, markii saddexaad ayuu kasoo qayb galaya ciyaaraha. Hadduu ciyaaraha habeenkan gool ka dhaliyo, wuxuu noqonayaa odaygii ugu da'weynaya taariikhda ciyaaraha Euro gool ka dhaliya buu noqonayaa Ronaldo. Marka wuuna caawinaya wuu kabtankeena, nin weyn baan haysanaa. Tababaraha wadanka Belgiumkana dadka qaar waxay leeyihin Ronaldo keeda lagu bilaabay saan adow kama shakisin aniga legendkaygu way wuri macnaha.
Iminka ugu Ronaldo wuxuu maraya 895 gool. Gool kasta uu caawa dhaliyo 900 oo gool bay u wadaayo, historic ah. Waa ka Portugal asagu inaba caadi maaha, waa uu badinayay mid kastoo kamid ah afartii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan uu ka hor yimaaday kuwa uu caawa la ciyaarayo. 10 bay ka dhaliyeen, hal baa laga dhaliyay, shabaqoodu ilaashanayeen saddexdii jeer ugu dambeeyay. Waliba Portugal waa waddan keliya ee knockout stage-ka gaaray Euroga 7dii sano ugu dambeeyey. Xaqiiq bay u tahay knockout waa tagayaan. Laga soo bilaabo 1996dii Portugal group inuu ku hara habarteedii ka tahay, waa inuu gaaraa knockout garansiyo weeyaan runtii. Waliba Portugal waa wadanka keliya ee 100% badiyay ciyaarahooda Euroga seasonkan 2024. 10kay ciyaareen, 10kii way badiyeen. Weliba waxay dhaliyeen goolasha ugu badan, taas oo ka badan cid kasta, waa 36 gool. Macnaha niman gool fardhiya haystaan, waa sababtan ku dhahay caawa amay nimankaas fardhiyaan gool ya. Sidoo kalena waxay haystaan difaac ugu fiican keliya muddadaas, laba gool baa laga soo dhaliyay 10 ciyaarood. Inaba caadi maan Portugal waa kaa. Marka Cristiano sidoo kale xataa waa ninka ugu safashada tartankan, waxa uu saftay 25 jeer. Marka caawa waa ka ciyaaraha Yurugo, intaana waa intaa. Isku aadka Premier League haddaanu eegnana, maanta waxaa la sameeyey oo barqanimadan soo suganay 11-ka barqanimo waxaan soo sugaynay isku aadkii Premier League oo yacni baasmaya seasonka, waxa weeyaan 17-da Agosto 2024 baasmaya ayaa la sameeyey runtii. Waliba waxaad ogtahay Premier League hore dhammaanayay iyo kan baasmaya 17 Agosto waxaa u dhexayn doontaa 90 maalmood. Yacni waa soo socotay macnaha markaas iyo markaa hadda bilaab maayo aan ka hadlayaayo. Hadda tiradooda soo dhamaatay, horyaal oo dhow yahaba. Waxaan horyaalku lasoo xiriyaa seasonkan 25-ka May 2025 baa lasoo xiriyaa. Muddada ay ciyaaraha socdaan Premier League waxaa jiri doona ciyaaro tiro afar jeera oo ay soo dhexgeli doonaan ciyaaraha xulalka ay soo dhexgeli doonaan, sida September, November. Sidoo kale waxaa la arki doonaa Marsa marka la gaaro ciyaaraha inay soo dhex galaan isreeb koobka adduunka ayaa soo dhexgeli doono. Marka waa ka haddaba isku aadku Premier League ayaa u dhacay sida kan, waxaana kulamada ugu horey laga soo calaamadeeyey sidaad arkaysaan ciyaaraha soo socda, iyadoo kulamada ugu waaweyn ee indhaha lagu hayana sida derbiyada weynna inuu xaalkooda sidaa. Aadkii Premier League waa la sameeyey runtii, iyadoo kulamada furitaanku runtii shub uu yahay oo Chelsea iyo Man City isku furteen. Waxaa laga wadaa sanadkan macnaha ma jiri doonto shan shan iyo ma jiri doonto, maa ka wadii macnaha bilowga aan shub u gelinayna, maa ka wadii nimanka bilowgaba shuban u gelinayna, maa ka wadii macnaha waa wereerinaynaa. Haddaba isku aadka Premier League waa la sameeyey, waxaa laga soo calaamaday kulanka Chelsea iyo Man City. Kulankaas waxa weeyaan haddana Pep Guardiola mid kamid wiilashiisii hore baa ka hor imaanaya, waa Maresca, waa wiilashiisii hore Man City kusoo haystay. Leicester buu aaday, horyaalkuu la soo qaaday, waa soo celiyey, moogtahay Chelsea chance weyn ka helay. Arteta oo wiilashiisa soo tababaray ka mid ahaa ayaa waalay, haddana Maresca oo wiilashiisa ka mid ahaa baa ka hor imaanaya. Waliba derbiyuul baa lagu furayaa ciyaaraha, yacni isbuuca ugu horeeya derbiga ugu weyn, laakiin horyaalka wuxuu furmayaa Jimco, Jimco ayuu furmayaa. Man United iyo Fulham baa lagu furayaa. Sabti waxaa cayaaraya Ipswich iyo Liverpool, Arsenal iyo Wolves, Everton iyo Brighton, Newcastle iyo Southampton, Forest iyo Bournemouth, West Ham iyo Aston Villa. Super Sunday baa laga dhigay kulanka weyn Chelsea iyo Man City. Waraa jiri doona runtii, wiil iyo aabihii baa isqabanaya, macalin yacni Maresca oo wiilkii Pep Guardiola ahaa iyo Pep baa is arkayo runtii. Leicester iyo Spurs baa ugu dambeeya Isniinta. Leicester oo sanadkan soo dalacday, iyana waa nimanka shock hadda kahor ka dhigay markay Premier League kusoo laabteen, horyaalkii ku guuleystay weeyaan runtii. Marka yaa xaaladdu Premier League waa kaa, isku aadkiina sidaa u dhacay maalinka kolley. Waxa weeyaan yaa Premier League season cusub oo culus ayaa horteena ah. Haddaba marka waxaad arkaysaa isbuuca koowaad hadduu saas yahay, ya isbuuca labaad maxaa dhacay mataqaanaa? Isbuuca labaad waxaa isla ciyaaraya Aston Villa iyo Arsenal. Waa Arsenal sanadkii hore Aston Villa baa lagu goysay, moogtahay. Man United Brighton bay la ciyaari doontaa isbuuca labaad. Liverpool Brentford bay la ciyaari doontaa. Man City Ipswich bay la ciyaari doontaa isbuuca labaad. Ya hey, Chelsea-na waxay la ciyaari doontaa Wolves isbuuca labaad. Ya saddexaad, isbuuca saddexaad waxaa loo ciyaarayaa sida ka Liverpool United baa isla ciyaaraya. Waar isbuuca saddexaad war ayaa la ka war. Kulamada saddexaad ee is arkay, Liverpool ayaa booqanaysa Old Trafford, waa derbi yuul kale haddana ya oo yuul baa lagu furaya ciyaaraha Super Sunday-ga. Waa maxaa la yidhahdaa Pep iyo wiilkiisii Maresca. Ya West Ham Man City way wajihi doontaa markaasu, Arsenal Brighton bayna wajihi doontaa, Chelsea Crystal Palace bay wajihi doontaa. Walle waa ka isbuuca afraad haddaan usii dhaadhacnana waxa weeyaan Man City Brentford, United iyo Southampton, Arsenal iyo Spurs. Wayoy, Arsenal idina isbuuca afraad baa la taabanaya, derbi kulul la taabsiinaya. Haddaba seasonka wuxuu kusoo xirmayaa marka kulanka ugu dambeeya 25-ka May. Haddii lacala final la gaaro, waxay noqon doontaa Liverpool maalin final ay Crystal Palace la ciyaari doontaa, Man City Fulham bay la ciyaari doontaa, Man United Aston Villa ay la ciyaari doontaa, Arsenal Southampton bay kusoo xiri doontaa horyaalka. Chelsea area Chelsea Forest bayna kusoo xiri doontaa. Kulanka ugu dambeeya kan ka horeeya Arsenal iyo Newcastle baa isqabanaya, Chelsea Man United baa isqabanaya. Ka war ya sidii sanadkan oo kale meelaha dambe isku arkeen baan malaynayaa. Maya, laakiin mayo, Man City Bournemouth baa ina isqabanaya. Wow, kulanka ka labada ugu dambeysa ka sii horeeya ayaa ku jira Chelsea Newcastle, Man City Southampton. Hore Man City saddexda ciyaar ugu dambeysa jaawo waaye ya. Liverpool Arsenal, oy, saddexda ciyaar ugu dambeysa Premier League, labada kulan ugu dambaysta la gaaray ka horeeya Arsenal iyo waxaa isla ciyaaraya, ogow, maxaa radaaye, Liverpool baa isla ciyaaraya. War waa jira wiishkaa yeero waaya. Bal afarta ugu dambaysa daan raanana, saddexda ugu dambeysa kan kasii koreeya Man United Brentford bay la ciyaari doontaa, Chelsea Liverpool. Waryaa, Liverpool balaaya isu raacday ya. Liverpool markay Chelsea lasoo ciyaarta haddana waxay la ciyaari doontaa Arsenal bay la ciyaari doontaa. Waayahay, shanta ugu dambeysta aan iska dhinahnaba ya. Waayahay, Man City Aston Villa ugu jiri doonta, Chelsea Liverpool Spurs. Waryaa, waxaa kaa yaabinaya Liverpool dhibka haysta. Bal fiiri Liverpool shanteeda ciyaar ugu mataqaanaa, Liverpool Spurs ay la soo ciyaaraysaa, kadib waxay la ciyaaraysaa Chelsea, kadib waxay la ciyaaraysaa Arsenal. Yahu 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 ya, waryaa, kuwaas horyaalka ma loo rabaa is leedahay ya. Kadib Brighton bay la ciyaaraysaa iyo keeda ugu dambeeya oo ah Crystal Palace. Ayaay, waar cidda waa la waalay wayaay. Marka waa ka seasonka Premier League runtiyo. War wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ad ku maqli doontaan. Runtii waa kabtii karinta iyo barnaamijka Gaaris baan ku jirnaa runtiyo. War waa ka nasiib wacan, waan arki doonaa kolley Arsenal haddii sanadkan haddana ay nimanku City ay la tartami doonaan oo ay markan soo afjari doonaan kadib 2 sano oo horyaalku ay ka daba rafaadeen, marna shan looga qaaday, marna looga qaaday laba dhibcood, laakiin farqigu wuu soo yaraanaya. Mar shana looga qaaday, hadda afar baa looga qaaday. Ma ilaabi kartid Arne Slot, asagana waxa weeyaan waa tababaro cusub. Liverpool weeyaan, haddii Klopp ay u darsadaan iyo haddii ay sanadkan tartamaan waan arki doonaa kolley. City, Sheekh Mansuur wuxuu yidhi shan Premier League xiriir baan idinka rabaa seasonkan. Waa sanadkii ugu dambeeyay Pep Guardiola. Haddaanu November iyo December soo socda oo sanadii ugu dambeeyay Man City heshiis ku kordhinay, haddaanu heshiis ku kordhin ya, waan arki doonaa hadday shanaysan doonaan iyo haddii sanadkan yidhahdo maya. Haddaba historiga ay sameeyeen kuwa kaliya taariikhda afar xil ku guuleystay. Manchester United ma ka sheegin kartay runtii, wax kastoo iska macquulo. Libax qoyo bisad hamoodin Ten Hag waa sii joogo, wuxuu yidhi waxay Manchester ku dhawaatay qaadashada ama ay la hadleen buuri Thomas Tuchel, laakiin hadday meel kasta fiiriyeen waxay ogaadeen inay haystaan tababare ha ugu fiican dunida uga hor raba inay haystaan oo aniga ah macnaha ayuu kala jeedaayo. Waa ka weliba waan eegi doonaa Chelsea season markuu dhammaanayay way maracshatay, waxay u muuqdeen inay leeyihiin waa xagga dambe waan soo soconnaa, iyana waxay la yimaadaan min Tottenham iyana qudhoodu. Waa ka Premier League markasta waa iska siirayse, xagga dambe warweyn waa jiraayay, waana sanadkii yuuliyada, dad baa isla wada xirnaan doono. Waa ka haddaanun xulalka ku darnana waxyaabaha ugu waaweyn, N'Golo Kante waa laga yaabay, waxa weeyaan muddo Yurub ka maqnaa, xalay waa kusoo laabtay, Yurugii waa khasay, weliba xidiga ugu fiican ciyaarta loo doortay. Garoonkii dhan asaga isaga dhex wareegay, jibaal walbo garoonka iyo moos walba iyo fariiq walbo garoonkiiba Kante dhex jooga. Waxaanu sheegay inuu ku faraxsan yahay kusoo laabashada, maxaa ridayay, xulka Faransiiska. Ya waan jeclaha wule markay taageerayaasha magaceyga ku dhawaaqayaan in goole gole kule ay leeyihiin. Runtii waad mahadsantihiin bule. Runtii waa ka Sacuudiya laga yimaaday, xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Waa ka Kylian Mbappe waxaa suurtagal seasonkiisa ugu horeeyay Real Madrid iyo Euroganba inuu kusii socon doono mask isagoo xiran, wejiga isagoo ka xirno. Beriga isagoo Faransiiska jooga yacni lagula maadsaday in mask uu xiran doono, yani mask baa loo keenay haddii loo keenay. Hadda mask si rasmi u xiranaya kadib markuu xalay sanka ka jabay runtii, laakiin waxaa leeyahay jab xoog badan maanu jirin. Ya waxay dhakhaatiirtu sheegeen inaan wax qalin lagu samayn doonin, kaliya daawooyin la siin doono, ya mana jir ayaa le murgacasho sanka ah. Marka noteenka wuxuu ku ciyaari doonaa baa la xaqiijiyey mask. Isaga xataa bugiis wuxuu kusoo qoray, mataqaanaa, waa macquul wuri. Marka mask wax mask aan ahayn xalaa mask ahayn ma jiro leeyahay inaan mask xirto runtii oon ciyaaro ku ciyaaro. Walow Kane uu Roy Kane laacibka Romanid uu ninka ku eedeeyey in si ula kac waqtigu xalay u luminayay markuu sanka wax ka soo gaaray ninkan. Marka waa ka wiilka xalay iyagu wuxuu ku badan yahay hal own goal. Ninkaas own goalka iska dhaliyay ayaa ka gool badan Euro ninka la yiraahdo Mbappe taariikhda. Mbappe weligii Euro kama dhalin wax goola, shan ciyaarood uu ciyaaray, 18 shoot uu tuuray, waxba kama dhalin. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 12 gool uu ka dhaliyay World Cup, weli Euroga waxba gool kama dhalino. Walow goolka isagu xalay uu gamay mid kale iska dhaliyay, laakiin ya weli gool kama haysto Euro. Saliba still Sanada hore Deschamps waa kuurkuuri jiray, laakiin sanadkan wacdarada saliib isaga indhihiisa kusoo yaabay. Xal uu kusoo bilaabay ciyaarta, shabaqiisu ilaashtay, kubadaha hawada lix jeer ayuu odagu difaacay. Waxa weeyaan 100% waa iska ilaaliyey in xalay loo gambiyey. Xitaa 72 taabasho ayuu sameeyey, baaskiis 94%, inaba caadi baanu ahayn. Intaasna waa inta. Premier League seasonkan sidoo kale waxay taageerayaasha ka rajeynayaan wax badan in laga bedelo VAR-kan daqiiqadaha badan qaadanaya, maxaa ridaye, buuqa badan wata, yacni ayaa in wax laga bedelo bay rajeynayaan runtii. Maalin laweyd VAR hala saara baa ri, laakiin waxaa loo sii codeeyey in VAR uu sii socdo. Marka maalin laweyd waxaa lalahay war wax ka barta Euro, wax ka bartaa lahaa. So Euro maalin waxaa la arkay daqiiqada, daqiiqad maanu gaarin, gool dhaqsi in lagu baaray goolka, halka Premier League daqiiqado badan iska qaadanayso in lagu baaro goolka inuu gool yahay, inaanu gool ahayn, offside yahay, inuu ahayn, rigoore tahay, aanu ahayn. Sidoo kale waxaa laga bartay Euroga sidoo kale mataqaana ciyaartii Belgiumka in la maqlayay markii garsoorka loogu wacay "Kaalay VAR-ka fiir, adinaha ku fiiri lahay", oo goolka Belgiumka la diidayay. Waxaa la arkaya codka technology-ga, yacni waxay ku hadlayaan saraakiisha garoonka iyo garsoorka iyo kuwa gudaha waxay ku hadlayeen, codkooda ayaa meesha sii soconayay oo laga maqlay. Runtii waa wax cusub oo VAR lagu arkay. Inta badan waxaa inta badan loo isticmaali jiray baa leeyahay runtii in meesha waxyaabaha nooc cricketka loo isticmaali jiray. Marka waxa weeyaan tan iyo 90-kii goolka Lukaku marka xalay la diidayay, waxa weeyaan codka technology-ga ayaa meesha ka soo baxay runtii oo wadahadalka dhinacyada dhex marayay runtii. Waa ka kubadda cagta iyo kala iibsiga. Guehi Manchester ayaa kamid ah kooxaha doondoonaya, laakiin waxaa la sheegay ninka Euro inuu kusoo bilowday ciyaartiisa ugu horeysaba durba Wayne Marc Guehi in ay isku dayi doonto Crystal Palace inay ceshan doonaan baa lay runtii. Juventus waxaa la sheegay iyo Napoli inay la qaadan doonaan laba ciyaartooy Manchester ah. Juventusna waxay markaan ka gaabsatay qaadashada Greenwood, sababtoo ah taageerayaashooda ku kacsan waxay leeyihin war ninkaas derbi kaboodka ah ee gabdhaha kufsada anoo keenina. Marka lagu kacsay, marka waxay doorbidayaan inay qaataan Sancho. Macalinka cusub cajuusta waxa weeyaan Thiago Motta weeyaan. Halka dhankan aad arkayso Napoli inay xiiseynayaan qaataan Mason Greenwood, Napolitaanka diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan ninka. Waa ka Munchen ayaa la sheegay inay qayb ka noqotay kooxaha xiiseynaya Chiesa oo wacad ku maray Yuruga inuu isku muujin doono Juventus, maadaama ninkan dhaawac weeyaan iska iibiya. Marka Bayern Munchen baa qayb ka soo noqotay le kooxaha ninkan indhaha ku haya. Hore waxaa indhaha ugu hayay Napoli iyo Roma. Inter waxaa la sheegay in ay weli daba ordeyso goolhaye Josep Martinez, waa goolhayaha Genoa. Taasuna waa taa. Waar waxaan leeyahay saaxiibayaal, nabadgelyo.